Soomaaliya oo ah dal dhibaatooyin badan soo mutay tan iyo 1991-kii, oo ah xilligii dowladdii dhexe ee meesha ka baxday, culaysyo badanna ay yimaadeen, amni darro baahsanina ay jirtay oo guud ahaan saameyn ku yeelatay gobollada iyo degmooyinka dalka, ayaa dowlado kala duwan la sameeyey oo ah kuwo kumeel gaar iyo kuwo heer federaal ah, iyadoo mar walba lagu dadaalaya amnigu inuu noqdo kaalinta koowaad, maxaa yeelay waa nolosha aadanaha. 24-ka saacadaan amni jirina aanay markaa nololi jirin. Marka amni laga hadlayo, yaa qaabilsan? Waxaa qaabilsan hay'ado kala duwan, waxaa qaabilsan taliyayaal kala duwan, taliya ku-xigeenno loo xil saaray. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya taliye ayuu leeyahay, abaanduuluu leeyahay. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed taliye ayuu leeyahay, taliye ku-xigeenuu leeyahay iyo hogaano kala duwan. Taliska nabad sugiddu wuxuu leeyahay taliye iyo ku-xigeenno iyo weliba hogaano kala duwan, iyo guud ahaanba inta ku howlan arrimaha amniga, haddii ay tahay gobollada markaas ama magaala madaxda. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadda, marka amni lasoo qaado dad gaara ayaa u xil saaran. Dadkaas waxaa la rabaa u xil saaran inay daacad u ahaadaan dalkooda iyo dadkooda, laga bilaabo taliyahooda ilaa askariga dablaha ah, oo marka ay noqonayso dable, alifley iyo markaa inta ka sarraysa oo saraakiil kala duwana. Wakhtiba wakhti ayuu ahaa. Iminka 2022 oo aynu joogno, waxay u muuqataa hadalhaynta badan ee dalka Soomaaliya, dadka gudaha joogay iyo kuwa dibaddu, inay tahay amnigii maxaa ku dhacay, maxaa qaldan, xaaladda waa sidee, aamin darradu halkee bay ka timid? Yacni waxay gaartay in lays aamini waayo, oo awal waxay ahayd awalba oo dadka Soomaaliyeed intii qabaa'ilada loo kala baxay iyo colaadaha, dadka mas'uuliyiinta inta badan waxaa ilaalinaya dad ku hayba, ama ciidan ha noqdaan ama yaanay ahaanin. Laakiin iminka waxaad moodaa iyadoo laysku heeb yahay laftooda in layssalugsan yahay oo aamin darro xagga amnigaah ay jirto. Maxaa khaldan? Waxaa horta sal u ah, sida ay dadku isku raacsan yihiin inta badan, alla ka cabsi la'aan. Waxaa kaloo sal u ah la xisaabtan la'aan. Maxaa yeeley waxaa la rabaa haddii xil laysku aaminay amniya qaybaha kala duwan ee ciidamada, oo la rabo in dalkiiyo dadka loo adeego, kitaabna loo maray, in sida ay tahay oo daacadda loogu adeego intii karaankooda. Yacni khalad waa imanaya, maalin walba dembiyo iyo isxabadeyn ayaa ka dhacda adduunyadan horumartaba, laakiin waxay leeyihiin isla xisaabtan. Waxaa la arkayaa taliye iscasilay, taliye saldhigoo iscasilay, taliye ku-xigeen iscasilay, ama ay dowladda lafteedu ay u sheegtay inuu iscasilo ama jagada laga qaadayo oo markaa uu iscasilo. Soomaaliya waxaas kama jiraan, kamana shaqeeyaan waqtiyadii ugu dambeeyey. Taasu marka waxay keentay is-aamin darro inay timaado dhinaca amniga. Waa hagaag. Waxaa jira hoggaanka sare ee dalka, madaxweynaha marka laga bilaabo, ra-iisul wasaaraha, wasiirada, xildhibaanada, maareeyaasha, taliyaasha, agaasimayaasha, guddoomiyayaasha gobollada, degmooyinka, qof kasta oo mas'uula dad ayaa daba socda oo ilaaliya. Sax weeyaan, waa waddan dhibaato badan ay ka jirto, lama diidana. Waxaa la rabaa dadkaas madaxweyne ilaa agaasimo ilaalinaya inay noqdaan dad diiwaan gashan oo u diiwaan gashan qaybaha kala duwan ee ciidamada, gaar ahaan ciidanka loogu talagalay xagga ilaalinta amniga. Markaa ka hadli mayno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ilaalinaya saraakiil iyo xildhibaano iyo wasiirro, ka hadli mayno. Maxaa loo waayey ciidan diiwaan gashan? Maxay maantay oo la joogo December bishii ugu dambeysay sanadka 2022 weli saraakiisha sare, ama ha noqdaan dhinacii xildhibaanada ama wasiirada ama qayb kastaba, maxay dad ku qabiile u ilaalinayaan oo aan diiwaan gashanayn? So taasu ma keeni karto shakiga qofka aan diiwaan gashanayno inuu dhibaatada isagoo abuuri karo ama lagooyada? Dhacdadii ugu dambeysay ee dhacday, ee ka dhacday Villa Rose oo aan ka fogeyn xarunta madaxtooyada dalka Soomaaliya, lama soo jebin checkpoint waxa la yidhaahdo ama halkay ciidamadu joogaan ee ku wareegsan guud ahaanba madaxtooyada. Iyadoon wax dhibihii dhicin, gaari aan la qarxin, cid aan la soo dilin, ayaa dhibkani hoteelka ka bilowday mar qura. Taa macnaheedu waa gardarro garba og. Su-aasha haddaba taagan waxay tahay, hoteelkan dadka imanayay ama hoteelada kale sida joogtada u tagee dadka la socda staafka lagu magacaabo, yaa diiwaan geliyey, yaa hubiyey? Arrimo badan ayaa khaldan. Waxaan u arkaa dad badan oon la sheekaysanay oo nala soo xiriiray haddaan Universal nahay, iyo dad badanoo anigu aan si gaara ula sheekaystay, maadaama Ilaahay uu isiiye fursad ummadda Ilaahay aan inta badan isku naqaan, in culays badani uu jiro oo ah la xisaabtan la'aan. Dhibkan dhacay Ilaahay ka sokow yaa mas-uul ka ah, yaa dayacay? Ma hayno cid hebel ayaa dayacda, ma hayno. Saaxiibtinimo ayaa Soomaaliya shaqaynaysa iyo qabiil iyo kooxaysi. Arrintaasi ma wanaagsana. 2000 ayaa Carta la tegi maalinka maanta, 22 sano, saddex dowlad oo kumeel gaar ah iyo saddex dowlad oo federaal ah, in la waayo la xisaabtan la'aan 22 sano oo laysdaba socdo oo la yidhahdo hebel hebelay isku xisaab yihiin, hebel hebelay isku koox yihiin, ayaa 22 sano ishaa u yeeshay dalka Soomaaliya. Ninka hogaamiyaha, ninka madaxweynaha, ciddii dooratay ha ku doorato xaq ama xaq darro, Soo ma oga inuu yahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oy gobolladii maamul goboleedyadii ay sugayaan? Haddii ragga saaxiibadiisa ahi ay qalad galaan ama ragga mas'uuliyiinta marka ah ay qalad galaan, ma loo dhaafaya oo ma waxaa la leeyahay waa raggiisii? Waa maya. Walaa madaxweynaha jooga, walaa madaxweyne ka horreeye, walaa mid kumeel gaara in loo dhaafo maaha. La xisaabtan la'aan ayaa keentay maanta aamin darrida dhinaca amniga.